Ana in la igu bilaabo khasab miya?
Okay, adoo igu bilaabi karta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barteena Hawaar Wanaag. Waa Farta iyo Adno mar labaad bag iyo xabad iska tumi doona su-aalo nafsadooda, noloshooda iyo nafsadooda quseeya, isweydiintoona ayagoo game dheelin. Waa markii labaad, gamena ma dheelayaan, su-aalana beerka iskaga garaacaya.
Nolol qurux badan.
Su-aalaha qaar ayaa xanuun badan oo mararka qaar taabanaya meelo xasaasiya.
Nolol lagu daba
Soo dhawaada, like, share, subscribe-kana waa xaggiina.
Yacni horumar sameynayso, dadka mataqaanaaye la buunbuuniye kamid noqonayso, gabar saas ay kaaga dhex muuqato ma jirta social media?
Horta run ahaantii gabdho badan ma aqaani oo social media daawada. Ma badna gabdhaha.
Aqoonshaha markii la dhahayo personal ma ka wadi?
Ma even waxaa sheegayaa even aragtidooda, because dad badanoo waxaa jira aan aqaanin social mediada run ahaantii, because mainly waxaa daawadaa ajnabigaa daawadaa aad TikTok markay noqoto, laakiin Soomaalida dad badan kama aqaani, been kuuma sheegaa. Weliba dumarka, raggaa ku roona, raggaa xoogaa aan aqaanaabo aan arkaa, laakiin dumarka dumar badan oo waxaa jira markaa arko oo heblaayo caan waayo, ama arko in like wax sheeko ka imaatay ama markaas laga hadlayo, aan markaa arko dhaho, "Oh wow, qofkaana ma social media ku jiraa?" Dumar badanaa wallahi jira, especially dumarka Soomaaliya jooga. Ma kala aqaani, ma aqaani badanka Soomaaliya dhan. I think waxaa ka aqaanaa Luudina.
Fiiri, sharxadaas dhan makaa rabi.
Okay, dee dadka inaa kala aqaano soo maaha for me too.
Tilmaama magaceeda waa lasoo qoraa, problem ma jiro.
Ha,
Qofaa kala rabaa aad dhehaysid qofkaas saas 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 aan ka dhex arkaa ama u malaynayaa ama wax fiicanay sameynayso, wax saas camal eh.
Okay. Gabadha maanta anigu qof ahaan ba ahay, fikradeydaa leeyahay, soo ma aha? Gabadha maanta aan potential ah uga dhex jeedo mediada hadday noqoto gabdhaha yaryar oo isticmaala, gabadha maanta potential ah ka dhex arko qof ahaanteyda, Happy Axmed, gabadhaas.
Reasonka noo raacsii.
Reasonka way afgaaban tahay, weliga iyadoo caytamaysa ma arkin. Wayna qurux badan tahay, maasha Allah, waana miskiin, way degan tahay. Okaas.
Horumar noocee gabadhaas ka dhex aragtaa?
Horumar dee run ahaantii, because eeg, mainly gabdhaha jooga mediada waxay u isticmaalaan social media as if de inuu yahay maaragtay de dadka, especially dadka maaragtay platformka weynka haysto, 2 milyan, 3 milyan, 1 milyan ku xiran tahay, uma isticmaalaan intaasoo qof baa kugu xiran. Waxay u isticmaalaan nothing, way iska caytamaan, waxay rabaan ba iska soo geliyaan ba. Ayada intaas dhan kuma arkin. So qofku markuu uu leeyahay wadadaas ku socdo, micnaheedu waxa waaye qofkaas horumar buu u socdaa oo lacalla tomorrow, 'cause platformkay haysato hadday sidaa kusii socoto, waxaa laga yaabaa inay brandyaal khatar soo dalbadaan, kasoo qaad oo dee brandyaasha waaweyn inay wax u xayeysiisaa dhici karta. Waxaa dhici karta in dee shaqo maybe ay ka hesho adduun weynaha, because dee dad waa la daawanaya, because qof markuu platform weyn leeyahay waa la daawanaya, even though ayna ku hadlin luqada Soomaali ahayn, but still iyadoo weliba Ingiriis kusii hadli lahayd ama luqad kale oo caalamiya kusii hadli lahayd baa kasii fiicnaan lahayd. So yeah, potential bay leedahay.
Okay, aniga weydii marka.
Okay, su-aasha ay weydiisay adiyaa u aragtaa qof saas oo kale ah? Gabdhaha soo qoraysid dhan wallahi ma aqaani. I'm not gonna lie to you guys. Haye, ani intaa aqaan baan ka hadlaya, intaa aqaano, intaa arkay.
Su-aal ka duwan i weydii, su-aal ka duwan i weydii. Taa hadda ku weydii mid u camal u egna hadhow dhexda iga weydii.
Okay, ragga jooga TikTok oo isticmaala, I know ma jeclid nin social media jooga, laakiin ninkeebaad haddii xataa aad jeclaan lahayd, ninkeebaad maanta mustaqbal aa uga fikeri lahayd intaasoo wiil oo Soomaaliyeed oo isticmaala aaladda?
Dhiiqa socotaa tahe.
Su-aalaa ku weydiiyey, Qalbi.
Qalbi maahan de, ragga u eg oo las dhihi karo, oh, this guy, yani caadi ahaan wuu egyahay, waa la qaadan karaa. Nimanka las dhahayo waa lagu daba xiriiraa, dadaa isku dhadhowna ha ku daba xiriiraan.
Meesha ragga xaasas le miyaa jooga?
Xaasas maxaya? Meeshan karaashyaala laisku yahay, loofloofa laisku yahay, waxyaabo badan iska jiraan.
Lacala la weydiiyey mayo maxay?
Adi ninkaad eegi lahayd noo sheeg, Qalbi.
Ani ninkaa eegi lahay.
Hadduu single ahaan lahaa ama hadduuna social media joogi lahaa.
Daacad maa uga hadalna mase bebeen?
Daacad. Su-aasha ruleka ugu horeeya su-aalaha daacadnimo ahaa.
Dibay u gorataba bilowgii qacdii horeba.
Okay, barnaamijka guys, Waa inaa fahantiin, waa daacad, wax been la sheegi kara ma lahan.
Qacdii horeba waa jiqay ku noqotay, waaba su-aal fudude ya hadhowda ma in lagu dhejiyey kabaqay, way jeceshahay lagu mataqaanaa forjeeye muuj.
Su-aasha ma intaas dhan kugu qaadata, Qalbi?
DK.
Ya.
DK.
BK.
Maanan fulanayn be.
Heesaa. Haya. Alla caawa cambuur igu dhegan baa soo xirta. Maxaa ahayd? Abaayad inaan ka dul xirta waayo.
Ma fanaankii BK ahaa?
CK baa dhahdaa. Haye, shaashada ii garaaca. Anigana biyaa soo qaadanaya shaaxa, markaa cabana biyaha ku waashaa. Biyaa soo qaadanaya shaashada ii
Okay, waa soo laabtay.
Sug hal mar, biyaa soo qaadana.
Shaashada noo gargaraaca, guys.
War CK ma dhihina, BK tir dadka CK soo qor.
U dhahday CK aan dhahay. We are talking about in dhalinyarada TikToka isticmaasho.
Kolay anigu BK aan u qaato, hadda CK dhowsaa. Dadkan waxay soo qorayaan CK 3 iyo BK 3 waa isku.
Waa afgaaban yahay. Social media ninka ugu horeeya YouTuber oo caan ka noqday dhinaca YouTube-ka waxaas inuu yahay umaleynaa ya. And maxaa la dhahay, ii sheeg, cid kastana wuu la dhaqmi karaa. Qof kasta wuu la dhaqmi karaa, jirar iyo jileec buu la dhaqmi karaa. Ana haddii la yidhaho qof maxaa ku qiimeynaysa shakhsiyadiisa, ana dadka waxaa ku qiimeeyaa dadka qofka qof kasta la dhaqmi karo. I don't care qabiil iyo waxa, ana I don't care. Qofka waxaa fiiriyaa la dhaqankiisa bulshada suu yahay. Qof kasta ma fahmayaa? Qof kasta ma la dhaqmi karaa?
Dad baa soo qoraya CK falsa waaye.
Who is that?
CK falsa waaye dad soo qorayo oo fake waaye.
Markaan ku dhahay dadka waxay ka aaminsan yihiin dad
Wallaahi waa dad badana aaminsan inuu mataqaanaa shakhsiyad xun leeyahay.
So marka qaar baa taageersan, qaarna ma taageersan. Anyways, ani
Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin inuu mataqaanaa xoogaa qof fiican yahay.
Your turn. Wala xijaabkan dhibaato igu haya. Haye, ku soco.
Okay, su-aalahana waa isku dhex qas, waa kuu sheegay social media, laakiinse ma dhaafsano.
Haye.
Okay, adna maanta TikToka gabadhee TikTok maanta ka saari lahayd oo dhihi lahayd, "Abaayo, please ka bax TikToka, adi waxa aad kusoo kordhinaysid malahane"?
Way qososhay ama adiga waa ay tiraa.
Daacad may ahaayeen?
Yes, daacad waay su-aalaha.
Istaahil baa ka saari lahaa.
Sababtaa noo sheegay.
Because istaahil waxyaalo badan bay soo gudbisaa oo fiicneen. Kow, waxyaalo badan oo laga rabay inay qarsoonaadaan bay banaanka keentay.
Maxaa ka mid ah?
Such as inay anagoo fiirinayno nagu dulqaadido.
Ko.
Bis ka dheh dee.
Such as inay jalaqwalaq ka hadasho.
Bes, enough.
Labo.
Ee ku filan, ku filan intaa.
Inay
Ee ka daa adiguna.
Dee relationshipkii inay nuxurka ka qaaday, wixii qarsoonaan jiray oo relationshipkii qarsoonaa inay dibadda keento.
War lama mooday, ka daaya markaa noo tirinina.
Biimaa soo qaadanaysa adi mise cabaayada isku soo bedelaysa?
Cabaayada jirkay dhinac sawirnaano.
Ufan waa yaabanaya, binkii hadda ku ag fadhiya madooban kusoo ag fadhiista, maxaa waaye isdhahooya? Haye.
Waa isqari.
Haye, ku soco, haye.
Ha, waxyaalo badan oo aan wanaagsanayn bay soo gudbisaa. Mana fiicna diin ahaan iyo dhaqan ahaan intaba, wax wanaagsan ma aha.
Okay.
I don't know why problem. I don't know why problem. Su-aalaha daacaday ahaayeen, so ani daacada.
Su'aalaha daacad waaye, markay daacad yihiinna si daacada looga jawaabaya. Waxaa laga yaabaa Dad badan inay wax ka faa'iidaan, dad badan inay hurdada ka kacaana laga yaabaa.
Ii garaaca dareerka.
Is okay, no problem.
Ii garaaca dika, su-aalaha waa joojinaya. Daad shaashada ii qaraaca, nacalaa shaydaankeenu ku yaala. Haye, aniga miya? Ha, okay. Su-aasha koowaad aniga i weydiisay aan rabaa in adiga ku weydiiyo. Iiga jawaab.
Xasuusto, iigu soo celi.
Qofkeebaa u aragtaa maanta inuu qof potential la yahay oo TikTok jooga, especially dumarka, qof mustaqbal fiican leh?
Oo dhinaca dumarka ah?
Ha.
N N N N N N N N Adna.
Ani kuma jiro, sababtaan ugu jirin baan kuu sheegayaa, because eeg, aniga gabdho badanoo waxaa jira aan daawado oo allahuma baarik already meel iska soo saaray, because hadda gabdho badan waxay soo qorayaan Sameexa Khaliil, Natasha, gabdhahaas dhan already way shaqaystaan, waa gabdho already business samaystay, waa gabdho already, maasha Allah, wadadii dee successka saaran.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kama hadleen.
Hadda isii, hadda chance isii marka.
Gabdhaha kalaa ka hadleynaa, cause waa ogahay ani xataa gabdhahaas, maasha Allah, allahuma baarik, waa gabdho already shaqaysteen, waa gabdho already dee meel usii socdaan. Kama hadlayo kuwaas, waxaan ka hadlayaa gabdhaha yaryaroo cusub oo weli business bilaabin weli, kuwaasaan ka hadlayna.
Weli business bilaabin ma dhaha?
Weli dee wadadii hore marka aan istaagin, laakiin platformkii heesta.
Happy.
Habe anaa qaatee, ma iga daba qaadanay?
Hadda wax ani fikirkayga xor u ahay maaha.
Haye waay.
Boqorada stylekayba dhihi kartaaba, maxaa xataa taas, laakiin business ay furataa ayaan dhexda soo maaha.
Ku soco, masaanay marosaan.
Adi waay.
Guys, waa xaqiiq waaye meeshan iyo camir iyo ejibi ma jirto. Sida saxda qof walba fikirkiisa uu arkuu ka jawaaboyaa. Okay, su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, Adna, maantay haddii lagu dhihi lahaa qasabay kugu tahay TikToka nin jooga inaa xolatid waaye as a husband, ninkee ka qaadan lahayd oo caana?
Ani qof ahaanteyda midna.
Aday kuu taalaa, qasab waayaa lagu dhaha, laakiin niman kale dhan oo banaanka waa dhammaadeen.
Waa su-aashii kale.
Qasab mid Inaa qaadatid waaye, mid qaado. Shaashada gargaraaca, guys, meesha igu soo aruurina shaashada gargaraaca.
Wax la fiirin karo meesha ma joogeen.
Hadday ka badi weyso.
Dayaxta Nuursha.
Good. Ma xumo. Haye, su-aashaada ku soco.
Daahir Cali soo qaarayay suuqa.
Su-aashaada ku soco.
Daahir Cali soo kulaa. Ista ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Maya, dadkan dhan anaga maku dhiiqaysan, iska dhaaf. Wax laguu soo qoraya ha aqrinin.
Haye, maba akhrin wallaahi. Okay.
Because su-aalo inay ku imaadaana laga yaabaa hadhow, waxba aqrinin.
Okay. Fartoy, maanta